Marka hadduu nool yahay, hadduu safar galay iyo haddii kaleba, hooyo iyo aabo la soo xiriir. Weliba aabo wuu xanuunsan yahay, weli isbitaal uu yaalaa. Hooyadiis ilaa hadda irsaaqad ma cunta, habeenkii fadhi waa uu baryo.
Muqdisho waxaa soo badanaya dhalinyarada hal mar nolosha waalidkood ay ku weynayaan. Hal arrin oo khatar badan oo muuqaalka aan idinkugu sheegi doonana way ka dambaysaa inta badan, laakiin waxyaaba kastaa dhici karo. Wiilkaana muddo ayay familkiisu la'yihiin, waxayna walaashiis noo sheegaysaa inta uu maqan yahay iyo kurbada ay mareen.
Arbacay khamiis waxaasaan goorbo malaha meelaha laba wacay, lambaradiisa la wacay waa weyne. Sibtina aabaa naga xanuunsan, maan isbitaal kula jirno.
Hooyadii cunno iyo ceesh way ka go'day, habeen walba waxay leedahay hala waco, lambarkiisana wuu dansan yahay.
Asiga dartiis waxaa ku leedahay ii raadi wiilka, hala waco taleefanka maanta 12-ka waa wacay, taleefanka wuu dansan yahay, khadka ma ku jiriyo.
Waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro yahay oo xanuunka intaas leeg fahmi karin ee waalidka ay marayaan amba dhib kale uu dhacay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo meel ku og waxaan ka codsanaynaa inay wiilkan dadkiisa la soo xiriiriyaan, isaguna hadduu caafimaad qabo uu aqli leeyahay inuu familkiisa aabba iyo hooyo waayeelaa weliba aabba xanuunsan yahay uu dib ula soo xiriiro.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadarro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Xitaa haddii bishii barakeysneed ee Ramadaan la galay, baafintu way socotaa, sababtoo ah qalbi murugasan ma yaqaano dib iigu dhig, ma yaqaano waa Ramadaan ee xanuun baa ku taagan. Wuxuu ku leeyahay hadda ii baafi, annagana u yeelaynaa. Sidaa daraaddeed muuqaalkaad nuu sheergaray meelo badan u gaarsii. Ramadaanka wax walbo aa samayso waa laba jubaara, ajir qaado. Soo dhow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawahay, magaceyga Firdowso Macalin Maxamuud Xuseen Wardheer aa layidhahaa.
Fardoos, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Xaafadya degantaa oo naga soo booqatay?
Waxaan deganahay Howlwadaag, adinka soo booqan.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysay?
Waxaa naga maqan walaalkay iga yar oo yaraanka hooyaday iyo aabbahay eh. Waxaa weynay maxaa la dhahay 5-tii bishii Febraayo, maanta haddii 26 beri oo naga maqan yahay.
26 maalmood uu maqan yahay. Magaciisii sheeg.
Saleebaan Macalin Maxamuud Xuseen Wardheer.
Waa meeqa sano jir?
18 sanadkan.
18 jir qof lumi kara maahan.
Waa la waayay.
See ku dhacday marka?
Annaga horta maskixiyan wuu nooga fiicnaay oo cujiraadda aan ku ognaa ma jirin. Habeenkii wuu hoyday, subax salaad waxaa loo kicay haddii la maqlay ama hooyo maagta albaabka loo gargaraacay, irid banaankii oo furnaa la arkay asagii oo maqan. Taleefanadiisina waa dansan yihiin.
Ma guursaday weli oo xaasi carruur wax ma laha?
Maya, ardayda sanadka form 3 waa.
Waa gartay. Wax problema uu guriga ku qabay maa jiray?
Maya, qof wiilaas yar guriga hadda ma joogo. Asaga iyo hooyo iyo carruur aan dhalaa joogaan iyo walaashay bis. Subax iskool wuu aadayay, 6 saac uu ka imaanayay, duuradii wuu seexanaya duula aadma casirka hooyo kici jirtay, aabba xaafad agteena la degan oo soo socodsiin jiray. 9 saac uu aaday, hooyaa kicisay, waxay tiri bax aad aabe. Wuu baxay, aabbuu aadsatay, aabba wuxuu dhahay ma soco kari, orda xaafadda aad, galabta guriga aad. Hadduu sida dhaha way soo daha marka galabnimo isla marka hore ma ka imaan. Markii adi 2 saac la gaara hooyo wacday, waryaa ku aaway tiri, uu yiri hooyo xaafaddaa joogaa. Wuu imaaday 4 saac, waa casheen, albaabadii xiranteen, hooyo albaabka weyn ayadaas ka tuureysay, ase qol dhid banaan u deganay. Waa la wada seexday. Salaada subax markay maagto hooyo albaabku garaacnay, qofna kuma jirto, irdiyo furan.
Maxaa samayseen marka la waayay kow?
Annaga waxaa la waayay horta maalintii arabiinkaas arbacayeed, maalintii oo 5-tii bisheed, arbacay khamiis waxaasaan goorbo malaha meelaha laba wacay, lambaradiisa la wacay waa weyne. Sibtina aabaa naga xanuunsan, maan isbitaal kula jirno. Marka hadeertaana raadiya maalinada Munasar xataa waa la xiriir waaweyn, wax nagu xiriirsho. Sisaa kula soo xiriirin.
Waa yahay.
Maanta ee 26 u tahay.
26 maalmood. Saldhigga booliiska iyo ma la wargeliyo oo ma la nin intaas weynaa naga maqanay ma sheegteen?
Saldhig ma watigin bad anaga oo wadaag saldhig wadaan u dhow. Agaarka biimaloo deganahay.
Maya, saldhigga CID inaad tagtiin laga yaabo inuu xiran yahay.
Maya, wiilal oo gacaa la wacay oo dowladda waxay dhaheen 16-ka degmo kulli gacanka waa gelinay, maan u sheegnay uu dhaheen.
Ma xirno.
Ma xirnay, kuma jireen dhaheen saldhigyada.
Walaalkaa wax safara oo ku jiray, amba ha noqoto buufis inuu baxo uu sheeko hayay, ma jireen amba ay ku tuunsanadeen?
Maya, wax buufis xataa Anaga maanta ku ognahay ama uu sheegi jira xataa maleen. Telefoonkaas kiisaa gacanta haysto iskala hadli jira, qol gooniyuu deganaay. Wiil markaas imaadaan habeenkii oo annaga ila dhashteen ama mar haday imaadaan wiiftay ku imaadaan continue guriga joogta asaa ka ah oo wiil ah oo ka soofo habeenkii kooyda subaxna ka soo baxo. Kuwaan kale yacni inay yimaadaan ee cawada kooyda inay baxaan leh waa subax. Laakiin wiilka maanta guriga joogay oo hooyo la joogay asaga bis uu ahaa.
Waa gartay. Haddii uu nool yahay walaalkaa ee Muqdisho uu joogo amba safar uu galay amba si ay wax ka noqdeen, maxaa u sheegi lahayd, hawadu marsiin lahayd?
Waxaan hawada u marsii lahay walaalkay Saleebaan, meel alle meeshaa joogto waxaan dhihi lahaa horta kow nala soo xiriir. Waa noloshiisa iyo geeri anaga kuguma hayno, laakiin adaga isaga meeshuu nooga tagay wuuna ogyahay. Marka hadduu nool yahay, hadduu safar galay iyo haddii kaleba, hooyo iyo aabo la soo xiriir. Weliba aabo wuu xanuunsan yahay, weli isbitaal uu yaalaa. Hooyadiis ilaa hadda irsaaqad ma cunta, habeenkii fadhi waa uu baryo.
Isaga raadinaya.
Asiga dartiis waxaa ku leedahay ii raadi wiilka hal waco taleefanka maanta 12-ka waa wace, taleefanka wuu dansan yahay, qadka ma ku jiriyo. Marka Saleebaan waxaan dhihi lahaa walaalkeeyo, haddii aad nooshaa baafinteena aad maqlaysid, waa lagu dhalay, hooyo iyo aabo nala soo xiriir walaalahan hane.
Horey saan oo kale ma loo waayay?
11-kii bishii 11aad maalin uu baxay waa la keenay. Markaas maxaa caqabad oo tabani u dhaha aabe aa uga tegay guriga waa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay waxaa tabanaa u dhahay iskoolka hal iga bedel bes waxayaan muusan dhin uu dhiganayay. Iskoolkan wuxuu ku yahay darjiinka uu dhiganayay waa laga soo bedelay, keertaa kan xaafadda hayatiisa loo yeelo.
Waa markii labaad la weynayo marka hadda.
Haa, taas maalintii subaxii habeenkii la waayay, subaxii galabta dambena waa la keenay. Markaas telefoonkiisa u daarnaa.
Waa yahay. Waa yahay. Haddii marka walaalkaa qof meel ku aragtay ay jirto amba xogtiisa hayso, maxaad weydiin lahayd?
Qoftii xogtiisa hesho ama oo meel ku aragta jirto, Saleemaan Macalin Xamiid Xuseen Wardheer lahaa, anigaa walaashiisa ay la soo xiriirto, lambarkeygana waan u sheegayaa iyo hooyada iyo aabbe lambaradooda.
Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Waxay islaha aniga.
Waa gartay. Isku aabaa tihiin?
Isku aab isku heenan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilkaasi meel kasta oo lagu arko in ay idinla soo xiriiraan, isagana haddii uu caafimaad qabo inuu waalidkiis kurbada ka yareeyo uu maaragtay idin soo waco. Ma noo sheegi kartaa lambar telefoon number shashada lagu qoro?
08.
8 haye.
85.
85.
78.
78.
21.
21.
Lambarka hooyadiis.
Maxaa lambarka qoraynaa?
Okay.
Maamada waxbaa kurbeynin, iska waayeel waaye, lambarkaan adi meesha kugu qoraynaa.
Aan haysto.
Mara qaar xog soo cad been ku sheegaya walaalka intuu ku xiran yahay inta waa saan waa lacag soo dhiibaa lagu leeyahay. Qofka saasoo kale ku dhaw xariir kartaa walaalkay muuqaal ugu tus.
Sax waa. Waa dhacday aniga waxaa waaye mogta habeenkii oo sabdida arbacada un aweynay, sabdiga 8da bishii ahayd habeenkaas. Lambarkiisa ani saq dhexe aa wacay oo habeennimo ninaa iga qabtay. Markaasaa dhaa walaa lambarkaa ninkii iska leh aan u baahanaa dhaa, weliba hooyadiisaan aan dheh. Markaasuu dhaa hooyadiis taataa isku sheeg, hooyadiis anaa aan walaashiis runta sheeg wax walba inaa kuu fududeeya adaa rabtid oo weliba xujo igaaga dhigay ninka. Aan dhahay walaashiis ka weyn aan ayaan dhahay, waayo hooyadiis wax ma dhahay waa soo koriyaan dhahay, aboo wiilkaas wuu naga maqan yahay, qof wax dhalanaya hadaa taa dhahay muslimnimo kugu jirtaan dheh, wiilkaas meel igu sheeg. Yacni wuxuu iskeeniyay qof markaas wuxuu dhahay balan waaye baa wiilkan ilmo waaye dadaa maskaxa ka tan weyn saarooy, anaa kugu soo xiriiriyahay, meel alle meeshaa joogta ii sheegaa dhahay, ama lambar kale oo lagaa helo ii sheeg. Wuxuu igu atidgeliyay lambarkan, yacni adiga ma soo wacatay mase anaa ku soo wacay? Markaas taleefon codod dhaaf uu ahaa.
Hal mushkila kuu sheegaa oo jirto waa dareemi karnaa. Sheeko waxaa jirta shabakad dadka magaalada Muqdisho ka wado tahriibiso ilaa ay magafe u geyso.
Sax.
Kadib lacag keen lagu dhahayo. Hadduu taas ku fikirayo inuu galo horta dhib badan la kulmi doonaa. Waayo hadda maanta qosqosol iyo farxad ay la tahay, laakiin beri inta la garaaco oo la jir dilo oo si u malaynayo maahane si ka xun la yeelo oo dhib la kulmaa.
Walaa hadda caqabada taagan wiilalka way joogaan. Aaba hadda haddii hadda xanuunka ka soo yaraaday wuxuu ku anducun wuxuu leeyahay asaga maanta nin u adkeysan kara maahan, waa iska jiroolow qof eh oo yacni xanuunsan.
Waxaan rajeynaynaa dadku inay ku caawiyaan walaalkan xog laga helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, mahadsantihiin.
Waa master by. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno intaan dib kulmayno. Babay. Waa oomay wallah maanta. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.